Imigana wixii imika taagan unbaan ka jawaabayna. Wax walbana markuu dhaco ayaa jawaabtiisa la bixiyaa, dee waxaan weli dhicin.
Xildhibaanada guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa safar ay ku qiimeynayaan xaaladda abaareed ee ku dhufatay gobollada galbeed ee Somaliland ku baxay maanta. Guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaana warbaahinta waxa uu faahfaahin ka siiyey safarka ay ku tegayaan dhulka ay abaaruhu ku dhufteen ee xeebaha galbeed ee Somaliland.
Kolley de horta xogaha abaaraha waa la tegey oo waa tii guddi wasiiraa iyo guddoomiyaha labaad ee golaha wakiilada iyo guruub caynkaasi aa tegey. Social mediahuna wuu tegey, dee warkeedu waan haynaa, laakiin haddana waxaa jira dhul badan oo aan weli la gaadhin oo ka mid ah gobolka ka mid ah Selel. Markaa si aan xog buuxda uga keeno, maadaama aan anagu hay-addii ma garanaysaa dadka matelaysay, dee dadka matelaysay, shacabka matelaysay, intaasaan u tegaynaa insha Allah, waanan warkana dee markaasaan keenaynaa haddii Ilaahay.
Bal awooddeena markaad eegto xildhibaan iyo abaaraha meesha ku dhuftay, maxay kula tahay? Sidee qorshe noocee loo baahan yahay?
Wallaahi dee horta abaaruhu way ballaaran yihiin, awooddana waxa weeyaan dee dalkeenu waxa weeyaan inagu dee dal waxaan nahay aan la aqoonsan oo ma garanaysaa itaalkeenu ma buurna. Haddaan doorashooyin iyo ka soo baxnay hawlo, waxa weeyaan cid kasta waan u baahannahay oo hawshaa wax ka qaban karta, cidday doonta ahaatee. Hawshuna maanta hawl ma aha dee siyaasadeed, waxa weeyaan hawl bini'aadamnimo oo gurmad loo baahan yahay. Marka intaas maan sheegaya haddii Ilaahay aad baad mahadsan.
Oo waddankeena marka abaara dhacan baa la baraarugaa, idinkuna waxaad tihiin goli sharci dejinta ummaddana matalayay. Inta badanna marka golayaashana qaranka la yimaado, idinkii kuwa idinka horreeyba arrimaha doorashooyinka iyo xaggaasa xoogga saartaan iyo shuruucda kale. Golaha wakiilada aad iminka ka tirsan tahay maxaa uga meel yaalla xagga arrimaha bulshada iyo qorshayaal arrimaha bulshada iyo abaarahan wax laga qaban karo?
Horta dee abaaruhu waxa weeyaan wax iska naturalahoo had iyo jeer dhaca, waxa ma garanaysaa maaha dee taaganoo qorshe toos ahoo laga yeesho, laakiin in lagu talagala waa muhiim. Howlaha laakiin yaalla qaranka ayaa dee wakhtigan imika aan soo dhaafnay iyo xukuumaddii hore oo waxoogaa waxyar laaqday ayaanay qorshe badan oo ka yaalla aanay jirin. Imigana wixii imika taagan unbaan ka jawaabayna. Wax walbana markuu dhaco ayaa jawaabtiisa la bixiyaa, dee waxaan weli dhicinba. Qorsheenu maahayn inuu abaari sanadkan dhacayso, laakiin dee way dhacday imika. Imikana haddii la waa laga howlgelaya. Aad baad mahadsantihi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.